الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Lumcat alictiqaad alhaadi ila sabiili rashaad lilimaami Muwafaquddiin Abi Muxamed Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Muxamed ibnu Qudaama Almaqdasi raximahu llahu tacaala. Waxaan soo gaarnay qowlka uu shiiqu yidhi: lahu alasmaa'u alxusnaa wa sifaatu alculaa. Lahu lilaah, Allah waxaa u sugnaaday, al asmaa'u magacyaalkii, alxusnaa wanaagga badnaa, iyo wasifaatu tilmaamihii, alculaa ee sarreeyey. Waana soo sharaxnay fiqradaas qayb ka mid ah. Ilaahay magacyaal wanaag badan ayuu leeyahay, sifaad sarraydana waa leeyahay. Sifaaddiisii marka wax ka mid ah ayuu sheegay. Alraxmaan, Allah naxariista ballaaran, istawaa waa kor noqday, calal carshi, carshiguu ka kor noqday oo ka sara maray. Istiwaha waa sifatun min sifaat illaah, waana sifatulficliya, waa sifaadda Ilaahay mashii'adiisa ku tacalluqda. Yafcalu mataa shaa kayfa shaa, oo markuu doono uu sameeyo. Marka Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala carshigiisuu ka sara maray istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, waxa weeyaan kor noqosho u laa'iq ah weynankiisa iyo cadamadiisa. Istiwaha waxa weeyaan a'immadii salafu saalix min altaabiciin waman bacdahum way fasireen, ardadii waxa weeyaan saxaabada way fasireen. Waxa weeyaan Saxiixulbukhaariga waxaa ku yaalla Abulcaaliya inuu fasiray oo uu ku fasiray huma istawaa ila asamaa. Markuu fasirayey wuxuu yidhi: istawaa ila asamaa irtafaca, waa kor noqday weeye macnaheeda, waa kor noqday. Istawaa ila asamaa irtafaca, fasawaahunna ay khalaqahunna. Marka sidaas ayuu u fasiray Abulcaaliya oo Cabdullaahi bni Cabaas, Cabdullaahi bni Mascuud iyo keyrkoodba waxa weyan dadka cilmiga ka qaatay ka mid ahaa. Mujaahid ardagii Cabdullaahi bni Cabaas isna wuu fasiray, Saxiixulbukhaarigay ku taalla matnigiisa, oo Mujaahid wuxuu yidhi: istawaa cala alcarshi, carshiga Ilaahay ka sara maray subxaanah. Saxiixulbukhaariga baabka wa kaana carshu cala almaa halkaas bay ku sugan tahay, ka eeg bal. Sidaas oo kale waxa weeyaan imaamulmufasiriin Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisa tafsiirka fii suurati Albaqara huma stawaa ila asamaa markuu fasirayey, aqwaashii dadku yidhaahdeen markuu sheeg sheegay, wuxuu yidhi: wa wla almacaani, macaanidan midka ugu xaqnimada badan oo qowlkan Ilaahay lagu fasiro huma stawaa ila asamaa waxa weeyaan calaa calayhina wartafac, waa ka sara maray carshiga weeye macnaha ugu xaqnimada badan. Maxaa waa macnihii laga soo naqliyey sanad saxiix ah, waxa weeyaan salafka looga soo naqliyey. Marka macnahaas ayaa ugu xaqnimo badan. Istiwahana mar kale ayuu noo imaan doonaa isagoo intaan ka faahfaahsan. Alraxmaan, Allaha naxariista ballaaran, istawaa waa kor noqday, cala alcarshi, carshiga ayuu ka kor noqdoo ka kor maray. Lahu lilaah, Allah keligiisu u sugnaaday, maa shay fi samaawaati ciralyaalka ku sugan, iyo wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayda, iyo wamaa taxta atharaa carrada waxa ka hooseeya. Wa in tajhar haddaad kor u qaadaan bilqowli hadalka, fa innahu alle yaclamu wuxuu og yahay asira waxa qarsoon iyo wa akfaa waxa ka sii qarsoonida badan. Lahu maa fi samaawaat, lahu lilaah, alla keligiis ayuu u sugnaaday, maa shay fi samaawaat ciraryaalka ku sugan. Wax alla samaawaadka waxa ku sugan, ciraryaalka, malaa'igta iyo qeyrkoodba, Allah ayaa iska leh. Wamaa shayna allu u sugnaaday fil ardi dhulka ku sugan.
Wax alla waxa dhulka ku sugan min insiyin wa jinniyin wa xayawaanin wa jamaadaatin wa nabaatin, kulluhaa lilaah. Wax alla waxa dhulka ku sugan, hadday yihiin insi, hadday yihiin jinni, hadday yihiin xayawaan iyo noole, hadday yihiin geedo, hadday yihiin jamaadaad kale, dhammaan Allah iskale, sida uu u leeyahay waxa samaawaadka ku sugan. Wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo dhulalyaalka waxa u dhexeeyana Allay u sugnaadeen. Wax alla waxa cirkiiyo dhulka u dhaxayda, hadday dabayl tahay, hadday daruur tahay, hadday makhluuq kale tahay, dhammaan Rabbulcaalamiina iskale. Wamaa taxta atharaa, carrada waxa ka hooseeyana Rabbulcaalamiina iskale. Waxaa ciidda ka hooseeya ee meyd ku aasan, ee dahab ku aasan, ee dheeman iyo jawhar kale ku aasan, ee shidaal ku aasan, ee makhluuqaad kaleta iyo noole ku jira, dhammaan Ilaah Rabbulcaalamiin ayaa iska leh. Rabbulcaalamiin ayaa iska leh. Atharaa waa carrada. Atharaa waatay la yidhahdaa mahmaahda shataana maa bayna atharaa wathuraya. Labada shay aaday u kala fogyihin marka la raba in la yidhaahdo ayaa la yidhahdaa shataana maa bayna atharaa wathuraya. Thuraya waa xidigaha lixda ah oo yaryaroo isku dhow, marka tharaana waa carrada. Marka aaday u kala fog yihiin wey xidigaha iyo ciiddu. Wain tajhar, marka ciidda waxa ka hooseeya Allah iska leh. Wain tajhar, haddaad kor u qaaddo, bilqowli hadalka, fa innahu alle yaclamu isaga og asira waxa qarsoon iyo wa akhfaa waxa kasii qarsoonida badan. Waxa weeyaan qaabka qur-aanka uu tarkiibkiisu isku saaran yahay waa qaab aada u cajiib badan. Markii aayaddii hore lagu soo sheegay in Rabbulcaalamiin samaawaadka ka koreeyo, waxa weeyaan si nala kugu caddeeyo Rabbi inuusan makhluuqa meel ka shabihin oo uusan makhluuqa waxa weeyaan Ilaahi weynaa marna shabihin. Waxa weeyaan waxaana la tusayaa toddobada samo waxa ka koreeya iyo waxa ka hooseeya, haddana isku siyuu Ilaahay uu og yahay, isku siyuu u arkayaa, isku siyuu u maqlayaa. Oo samaawaadkuu ka koreeya marka la leeyahay, kama qarsoona waxa samaawaadka ka hooseeya iyo waxa ku dhex jira iyo waxa dhulalka korkooda saaran iyo waxa kasii hooseeya. Isku si ayuu arkayaahoo wax Ilaahay ka qarsoon ama uusan maqlayn ma jirto. Markaasuu yidhi Ilaah: wain tajhar, haddaad kor u qaaddo, bilqowli hadalka, fa innahu alla yaclamu waa og yahay asira waxa qarsoon iyo wa akhfaa waxa kasii qarsoonida badan. Sirta laba macnaa lagu fasira. Macnaha ugu habboon waxa weeyaan sirta waxaa loola jeedaa wixii laba qof hoos iskugu sheegeen oo waxa weeyaan isku siraysteen oon cid kale loo sheegin, Rabbulcaalamiin waa og yahay. Waxa kasii qarsoonida badanna waxay tahay waxa qalbiga qofka ku soo dhaca ee cidna uusan u sheegin, taasuna waa kasii qarsooni badan tahay. Marka labadaba Rabbulcaalamiin isku sii uu og yahay. Caliimun bidaati suduur, laabaha xaaladda u saaxiibka iyo xaaladda laabtaadu ku sugan tahay ayuu Rabbi og yahay. Rabbi taas ayuu og yahay. Macno kalaa jira oo la yidhahdaa sirta waxaa loola jeeda waxaa qalbiga ku jira. Waxa kasii qarsoonida badanna waxay yihiin waa waxa qalbigaagaba aan hadda ka hor ku soo dhicin, laakiin mustaqbalka berriya wixii ka dambeeya oo kale kusoo dhici doona, taasna Alla waa og yahay. Waxa hadda qalbiga kaaga jireen wax makhluuq uu ogeyn ee cidna aadan u sheegin iyo waxa mustaqbalka soo socda qalbigaaga kusoo dhici doona, labadaba Rabbulcaalamiin waa og yahay. Welidaa taas darteedu waxay keenaysaa waxa weeyaan qofka qiyaamaha rumaysan ee Rabbulcaalamiin rumaysan inuu waxa weeyaan qalbigiisa waxa uga fakeraya Rabbulcaalamiin uga cabsado, waxa dhegihiisa uu ku dhegaysanaya Rabbi uga cabsado, waxa indhihiisa uu ku fiirinaya Rabbi uga cabsado, wax kastaba uu ogaado Rabbi inuu muraaqabeynayo, si kastana uu ula socdo oo uu og yahay. Axaada Ilaah waa koobay bikulli shayin wax walbaba cilman oqoon ayuu Ilaahay ku koobay. Axaada waa koobay Rabbi bikulli shayin wax kastaba cilman oqoon iyo ogaal ayuu Rabbi ku koobay. Waxa weeyaan cilmantaa tamyiis ah oo waxa weyan axaada Ilaah waa koobay bikulli shayin wax walbaba cilman min jihati cilmin, xagga cilmiyahaan u koobay. Asalka carabigu wuxuu noqon markaas axaada cilmuhu, Ilaahay cilmigiisaa koobay bikulli shayin wax walbaba, oo wax uusan ogeyn Ilaahay ma jiraan. Wa qahara waa qasbay Ilaah kulla makhluuqin makhluuq dhammaantiis cizatan awood iyo wa xukman xugunuu ku dirqiyey. Wa qahara Ilaah waa qasbay kulla makhluuqin makhluuq dhammaantiis cizatan awood iyo wa xukman xugun. Cizada waxa weeyaan alquwatu waalqalaba, waxa weeyaan shay kastaba Rabbulcaalamiin wuxuu ku koobay awood oo xukunku axkaamtu waa saddex: alxukmu sharciy, alxukmu alqadariy, alxukmu aljazaa'iy. Xugun sharciga ah waa xukunka Ilaah kitaabkiisa ku soo dejiyey, nabigana uu sala allahu calayh wasalam u waxyooday oo qur'aankaas iyo xadiidkiisa ah, qur'aankaas iyo xadiidkiisa, macnaha xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam, kaas waa xugun sharci ah. Taas dadka Alla kuma dirqiyo. Macnaha kuma dirqiyo waxaan ula jeedaa qofku inuu fuliyo Alla kuma dirqiyo. Ee Ilaah subxaana wa tacaala qofka banu aadamka wuxuu ku abuuray mashii'a inuu leeyahay, macnaha doonis uu wax ku dooro karo inuu leeyahay. Xaqana waa u caddeeya Rabbulcaalamiin. Wuxuu leeyahay marka dariiqaas waa dariiqii najaadka ama badbaadada ee la iigu dhoweynayo, raalli ahaanshahayga iyo jannadayda lagu gaarayo, raac. Dariiqaasna waa dariiqa halaaga iyo cadaabka iyo caradayda lagu gaarayo ee ka leexo. Sidaas ayaa loogu caddayn. Qofkuna wuxuu doortaa markaas lagu abaalmarin, oo xukunkaas dadka Ilaah kuma dirqiyo, kuma qasbo. Laakiin xukunka kowniga ama qadariga ah, xukunka qadariga waxa weeyaan wax alla waxa koonkan ka dhacaya Ilaahay wuxuu abuuray oo uu qadaray intuusan cirkiya dhulka abuurinuu Ilaahay qadaray waxa koonkan ka dhacaya. Oo mathalan qofka faqiirka noqonaya, kan qaniga noqon, kan gabla ka noqona iyo kan caruurta dhalin, midka xanuunka uu daashanaya xanuunkuusan ka harayn oo jiroolowga noqon iyo midka caafimaadka ku raaxaysan, midka waxa weeyaan noqon sayidka ama mid wax xukuma ee amiirka noqon iyo midka la xukumin, waxa weeyaan midka dulloobin iyo midka cisoobin, dhammaan kan caaqilka noqon iyo kan dabaalka ah, kan waalan iyo midka fiyow, dhammaan waxaas oo dhan Rabbulcaalamiin wuxuu qadaray cirkii dhulka intuusan abuurin. Sidii uu u qadarayna u dhacayaan. Xukun kowniyaha la yihahda, mana dhici karto qof inuu khilaafo. Oo qofkii loo qadaray inuu jaahil noqdo weligiis caalim noqon maa. Kii loo qadaray caalim inuu noqdona waa qasab, waa noqonaa. Kii faqiir loo qadaray waa noqonaa, waa qasab, marna qani ma noqon karo. Kii qaninimo Alla u qadaray wuu noqon oo faqiir cid kama dhigi karto. Kii loo qadaray inuu ra'iis noqdo wuu noqonoo lagama diidi karo. Kii loo qadaray inuu mar-uus noqdo la xukumana wuu noqonoo wax cid kama baaji karto. Sidii loo qadaray u dhicin. Xukun waxaa la yidhahdaa kowni ah ama qadari ah waa sidii Ilaahay u qadaray. Xukunna waa xukunka jazaa'iga ah, waxa weeyaan Ilaahay inuu dadka kale abaal mariyo oo dadkii ku kufriyey naar ku abaal mariyo oo kuwii rumeeyey iimaanka laga helay janno ku abaal mariyo, way dhicin laa maxaalata. Marka axkaamtu waa saddexdaas. Xukunkii marka kowniga ahaa ama qadariga ahaa inuu dhacaya waa lagama maarmaan. Alla waa ku diqiyey, qof khilaafi karaa ma jiro. Mid ugu talagalay inuu madoobaado iyo mid caddaan loogu talagalay, mid inuu dheeraado loogu talagalay, mid inuu gaabnaado loogu talagalay, mid dhegala-aan loogu talagalay, mid indhola-aan loogu talagalay, mid indho loogu talagalay iyo dhegaba. Waxa weeyaan mid kasta qaabkii loo qadaray cidna kama baaji karto. Waa xukun qadari ah, sidaas ayuuna u fulayaa. Xukunka waxa weeyaan jazaa'igaana sidaas u fulayaa. Kii rumeeyey inuu abaal mariyo, janno ku abaal mariyo, kii waxa weeyaan ku kufriyeyna uu naar ku abaalmariyaa, sidaas ayay u fulaydaa, waxna kama baaqamayaan. Haddana laakiin xukunka sharciga asaga qofna laguma qasbo, oo Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala dadka wuu u caddeeyey, laakiin kuma qasbo. Marka waqahara, Ilaah waa qasbay kulla makhluuqin, makhluuq dhammaantiis, cizatan, awood ayuu ku qasbay iyo wa xukman. Marka cizada waxaan idhi alquwatu waalghalaba weeye, alquwatu waalghalaba. Marka xukunkana waxaan idhi saddexdaasa loo qaybinoo waa xukunkii qadariga ahaa iyo kii jazaa'iga ahaa iyo kii sharciga ahaa. Marka asal ahaanna ka carabi ahaan cizatanta iyo wa xukman waa tamyiiskii muxawal can ilfaacil ahaa, oo luqada carabiga waxay noqon waqahara, waxaa qasbay kulla makhluuqin, makhluuq dhammaantiis, cizatuhu, Allah awoodiisa, iyo wa xukmuhu, Ilahay xukunkiisa. Wa wasica, wuu u waasac noqdo, wuu la gaaray Ilaah kulla shayin, shay dhammaantiis, raxmatan, naxariis, iyo wa cilman, oqoon. Wa wasica, wuu la kala gaaray Rabbi kulla shayin, shay dhammaantiis, raxmatan, naxariis, iyo wa cilman, oqoon iyo ogaal ayuu Rabbulcaalamiin la kala gaaro oo kala gaarsiiyey. Ayadana waa sidii oo kale, waa tamyiis muxawal can ilfaacil. Asalku wuxuu ahaa wa wasica raxmatuhu wa cilmuhu kulla shayin, Ilaahay raxmadiisa Iyo cilmigiisu wax walbaba waa gaareen. Marka raxmadda Allah wax kasta way gaartay, gaal iyo muslimba way gaareen. Waxa weeyaan xayawaanka noolaha dhammaantiis wuu gaaray. Waxa weeyaan abuurista uu abuuray waa raxma, nimco Ilaahay weeye. Dabaysha, caafimaadka, risaaqadda, waxa weeyaan kulli way wada haystaan makhluuqii, laakiin kanu waa adduunyada. Naxariistaas caamka ah ee ka dhaxayda makhluuqoo dhan waa adduunka markay wada gaarayso. Wa raxmatii wasicad kulla shay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi naxariistaydu waxay u waasac noqotoo gaartay shay dhammaantiis. Amaa aakhiro naxariista Rabbi waxay khaas ku tahay mu'miniinta, ee waxa weye naxariista Alle caam ma ahan oo gaalada ma gaarayso. Rabbi aad u naxariis badan yahay. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaari ku sugan iyo Muslim min xadiidi Cumar, waxa weeyaan waxaa loo keenay maxaabiist kufaar laga soo qafaashay. Marka qof dumara oo dumar oo ka mid aheed kufaarta lasoo qafaashay oo maxaabiista ku jirtay ayaa ordaysa, carruur yar markay heshanta qaado, waxa weeyaan ayay xabadkeeda ku qaban oo naaskeeda u nuujin. Marka waxay tusayda macnaha gabadhan marka lasoo qafaalay carruuray kasoo tagtay, carruuray nuujinayda, kiiyay raadin marka oy ka naxsan tahay, soo ma jeedid? Marka carruurka markay hesho way qaadin, markaasay nuujin. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, ma u malaynaysaan islaantaas inay carruurkeeda naar ku tuuraydo iyadoo awoodda? Markaasay saxaabadu yidhahdeen maya, Ilaahan ku dhaaranaye. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Rabbi baa uga naxariis badan midaas carruurkeeda, carruurkeeda Rabbigaa uga naxariis badan. Marka Ilaahay naxariistiisu way ballaaran tahay. Dadka uu cadaabayana waa dad mutay, waa dad mutay oo qashinqub noqday oon qiimo lahayn oo Ilaah rabbulcaalamiin caasiyey, oo waxa weeye nacuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galaynaahe, dariiqeedii qaaday wey naarta. Cilmigiisuna Ilaahay waa u waasac noqday makhluuq oo dhan. Ilaahay cilmigiisu makhluuq oo dhan ayuu waasac noqday. Cilmiguna waa sifaada midka ugu ballaaran xagga mutacalaqa, oo waxa weeyaan sida shaarixuba iniin dhigaya sadarka ugu dambeeya boggan, calima Ilaah wuu ogaaday maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuunu. Waxa weeyaan calima Ilaah wuxuu ogaaday maa kaana, wixii hadda ka hor dhacay oo tegay Ilaah waa ogaaday. Wamaa sayakuunu, waxa hadda kadib dhici doona oon weli la gaarina rabbulcaalamiin waa og yahay. Wamaa lam yakun, wax aan dhicin hadda kadibna aan dhacayn, low kaana hadduu dhici lahaa kayfa yakuunu, qaabku noqo lahaana Ilahay waa yaqaan. Waa midda usii cajiibka badan. Wax aan hadda ka hor dhicin hadda kadibna aan dhacayn, hadday dhici lahaayeen qaabka ay u dhici lahaayeena rabbulcaalamiin garana. Oo waa sidee? Aayaadka Qur-aanka bal fiiri. Ilah wuxuu yidhi subxaana, walow calima allahu fiihim khayran la asmacahum. Hadduu Ilaah gaalada ku ogaa lahaa khayr, xaqa ayuu maqashii lahaa, samaaca qabuulin wanqiyaad. Waxa weeyaan xaqa ayuu qalbigooda geli lahaa haddii Ilaahay khayr ku ogaa. Laakiin rabbulcaalamiin khayr kuma ogaa, sidaas darteeda xaqa ma maqashiin. Maqashiinta laga anfina loo leeyahy lama maqashin, macnaha samaaca qabuul wey, dhegta way ka maqleen waxyiga oo la akrinaya, dhagaha way uga dhacaysay kufaarta, laakiin qalbigooda Ilaah waxa weeyaan samaac ay ku aqbalaan Ilaahay ma siin. Sababtuusan u siinna Rabbi wuxuu ku og yahay quluubtooda inaan khayr ku jirin. Marka fiiri, gaalada quluubtooda in xaqu galo oo ay xaqa aqbalaan ma aysan dhicin, hadda kadibna dhici mee. Wa maca daalika Rabbi wuxuu og yahay haddii la maqashii lahaa xaqan waxa dhici lahay Ilahay ogyahay. Haddii qalbigooda khayr ku jiri lahaa wixii dhici lahaa Alla ogyahay. Khayr kuma jiro qalbigooda, laakiin haddii qalbigooda khayr ku jiri lahaa waxa dhici lahaa Alla waa ogyahay. Qalbigooda in khayr ku jiraana wax dhacaya maaha, hadda ka horna ma dhicin. Wa maca daalika hadduu ku jiri lahaa wixii dhici lahaa Alla waa ogyahay. Oo Ilaah wuxuu leeyahay haddii Ilaah qalbigooda khayr ku ogaa lahaa xaqu maqashii lahaa. Sidoo kale rabbulcaalamiin wuxuu yidhi markuu ka hadlaya gaalada aakhiro, Ilaah wuxuu yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Walow rudduu, gaalada haddii la celi lahayo adduunyo loo soo celi lahaa, lacaaduu waxay u noqo lahaayeen limaa shaygii nuhuu canhu laga reebay, kufrigii iyo mukhaalafadii sharciga ee laga reebay oo ay naartan ku muteen ayay u laaba lahaayeen haddii adduun loo celi lahaa. Bal fiiri macnaha kufaartu aakhira marka la tagay leeyihin hana la celiyo, Ilaahayow xaaladii waa ogaanay, xaqiiqadii waan ogaanay, haddaan soo dadaalayna on soo camal falayna, hana la celiyo.
Rabbi wuxuu leeyahay haddii la celi lahaa qaabkay noqon lahaayeen waan oga, wa maca daalika lana celima. Ma dhacaydo qof aakhiro tegay ee waxa weyaan xisaabtii la kulmay kadib in la celiyo la yidhaha adduunyo kusoo diyaargarow. Waxa weyan wax dhacaya maaha, wax hadda ka hor dhacayna ma ahan, wax hadda kadib dhacayana ma ahan. Haddana hadday dhici lahayd oo la soo celi lahaa qaabkay u dhici lahayd alla ogi. Oo wuxuu leeyahy walow rudduu, haddii la celi lahaa laba celin maayee oo dhicima maysee, haddana lacaado waxay u noqon lahaayeen limaa nuhu canhu, wixii laga reebay oo kufrigii iyo mukhaalafadii ku laaba lahaayeen, kufrigii iyo mukhaalafadii ayay ku laaba lahaayeen, taasay ku laaba lahaayeen. Marka waxa weyan Ilaahay wax walbuu ogyahay, wixii hadda ka hor dhacay, wax hadda kadib dhacaya, wax aan dhacaynin hadday dhici lahaayeen qaabkay u dhici lahaayeen ogi. Yaclamu Ilaah wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, addoommada waxa hortooda ahaaday, wamaa khalfahum, waxa gadaalkooda ahaaday. Walaa yuxiiduuna, addoommadu ma koobaan, bihi bilaahi alle cilman, oqoon iyo ogaal kuma koobaan. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, waxa addoommada hortooda ahaaday. Maxaa loola jeedaa? Saddex macnaa lagu fasiraa, saddexdaba shaarixu waa kuu dhigayaa. Maa bayna aydiihim, addoommada waxa hortooda ah hadeer oo adduunyadii ah, adduunyada hor taalla alla waa ogyahay. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyo soo socdana alla waa ogyahay oo aakhiradii ah. Taas waa macno. Macnaha labaad, yaclamu alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, addoommada waxa ka horeeya oo waxa weyaan aakhiradii ah, aakhirada ka horeyday kusii socdaan alla waa ogyahay. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyo adduunyadii ay ka soo socdaan alla waa ogyahay. Macno kale, yaclamu ilaah wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, addoommada waxa ka horeeya cimrigoodii inta ka hartay, waqtiga u harayo hortooda kasii muuqda, kaas alla waa ogyahay. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyay soo dhaafeen cimrigoodana alla waa ogyahay iyo waxay ku sameeyeen. Wamaa walaa yuxiiduuna, Ilaahay ma kuma koobaan, walaa yuxiiduuna, addoommadu kuma koobaan, bihi bilaahi alle cilman, oqoon kuma koobaan. Ilaahay weynaa addoommadu cilmi kuma koobi karaan, intii looga sheegay sifaadiisa unbay addoommadu ka garanayaan, ee Ilaahay cilmi iyo idraag laguma koobo. Mawsuufun, Ilaahay waa mid ku tilmaaman, bimaakii wasafa uu ku tilmaamay, bihi maaga, nafsahu nafsadiisa, fii kitaabi, kitaabkiisa uu kula tilmaamay, kitaabka alcadiimi weynanka badan. Mawsuufun, rabbulcaalamiin waa mid ku tilmaaman, bimaa wixii wasafa bihi uu maaga ku tilmaamay, nafsahu nafsadiisa, fii kitaabi, kitaabkiisa uu kula tilmaamay, kitaabka alcadiimi weynanka badan. Wa calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa uu Ilaahay iskula tilmaamay, nabiga alkariimi wanaagga badan. Marka fiiri, rabbulcaalamiin waxaa lagu tilmaamaa oo lagu sifeeyaa wixii uu asagu isku tilmaamay. Halkuu iskula tilmaamay? Kitaabkiisa weynanka badan oo ah kitaabka Qur'aanka ah. Sifaadda kitaabka Qur'aanka ku sugan ee ku taalla ee rabbulcaalamiin isku tilmaamayo waa in lagu tilmaamaa iimaanan bihi, rumayn Ilaahay la rumaynayo. Tan kale, wixii Alla isku tilmaamay oo nabiga carabkiisa iskula tilmaamay waa maxay? Axaadiista saxiixa ah ee Nebi Maxamed ka sugan weye sala allahu caleyh wasalam, ee nabigu uu Ilaahay ku tilmaamayo, Allah isku tilmaamay. Maxaa yeelay xadiidka nabigu waa waxyi, waa waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabigu kuma hadlo hawadiisa xaggeeda kama hadlo, waxa uu ku hadlayaa waa waxyi rabbulcaalamiin xaggiisa ka yimid. Marka waxa weeyaan fiiri, carabka nabigu Ilaah iskula tilmaam marka uu leeyahay waxaa lagu dareensiin waxa nabigu ku hadlayo sala allahu caleyh wasalam ee diin ah oo axaadiistas ah. Waxa weeyaan axaadiistaas waa waxyi uu ku soo dejiyey nabiga Rabbi. Rabbiyaa soo dejiyey, carabka nabigu uu marka kusoo dejiyey. Marka waxa weyan waa waxyi. Marka wuxuu kitaabka iskula sheegana Ilaahay asagaa isku tilmaamay oo waa hadalkiisii Qur'aanku. Wuxuu nabigu ku tilmaamana Ilaah isagaa isku tilmaamay oo carabka nabiga iskula tilmaamo. Nabiga waxa weeyaan xuruufta ha yeesho, laakiin macnaha axaadiistu waa waxyi, waa waxyi. Halkan marka waa qaacido muhiim jiddan jiddan, qaacido weyn ee ahlu sunna waljamaaca, qawaacidka ugu waaweyn ahlu sunna waljamaaca fi lasmaa wasifaat ay waxa weeyaan maraan weeye. Qaacidadaasuna waxay tahay nasifu llaha bimaa wasafa bihi nafsahu. Rabbi waxaan ku tilmaamaynaa wuxuu naftiisa ku tilmaamay oo wasafahu bihi rasuuluhu, ama rasuulkiisu ku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam, min gayri taxriifin, annagoon leexin oo waxa weeyaan Macnihii Rabbulcaalamiin uu isku tilmaamay ka leexi mayno. Dhihi mayno istawaa waxaa loola jeedaa istowlaa, dhihi mayno yadda waxaa loola jeedaa qutra ama nicma, dhihi mayno waxa weeyaan sifo Ilaahay isku tilmaamay sidaan Rabbi sheegayo ama nabigu ku sheegay loolama jeedee saas kalea loola jeedaa dhihi mayno, ma leexinayno min gayri taxriifin walaa tacdiil, mana macno tirayno. Dhihi mayno lafdigaanaan iska akrayna istawaa laakiin macno ah Ilaahaa sarreeya sugi mayno, dhihi mayno. Maxaa waa tacdiil, lafdiga inaan ka macno tirno ayadana waa iska ilaalaynaa. Wa min gayri takyiif, kayfiyana u sheegi mayno. Sifaadda Alle markaan tilmaamayno wax kayfiya u sheegi mayno. Macnaheeduna ma aha sifaadda Ilahay kayfiye male. Sifaad waxaan kayfiye lahayn waa waxaan jirin. Sifaadda Alle kayf waa leedahay, laakiin laa yaclamu kayfaha ilaa huwa. Sida Alle daatadiisa cidaan asaga ahayn aysan u gelayn kayfkeeda. Alle daatuu leeyahay, waa wax jira, daatuu leeyahay Rabbi, haddana daatadiisa laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Sida Alla yahay cid garanaysa ma jirto asaga maahane. Sidaasoo kale sifaadda Allah kayf waa leedahay, laakiin kayfka ma garanayo ilaa asaga umaaha, cid kale garanmaydo. Marka bilaa kayf, bilaa takyiif walaa tamthiil. Haddana waxaan sifaadda Ilaahay sugaynaa annagoon Ilaahay addoommadiisa kala mid dhigayn, oo Ilaahay sifaadiisa sifaadda makhluuqa ka dhigi mayno mid lamida. Hadduu istiwaa yidhi oo Alla kor noqosho sheegay, kor noqoshada makhluuqa mid shabahda ma ahan ee waa sifo asaga laa'iq u ah. Hadduu yad sheegtay, yaddu waa mid Allah u laa'iq ah. Hadduu weji Alla isku tilmaamo, Ilaahay wejigaas waa mid asaga laa'iq ah, mid makhluuqa shabahda ma ahan. Marka qaacida muhiim jiddan weeyaan, Ahlu Sunna waljamacana isla ogol yihiin, oo ah nasifu llaha bima wasafa bihi nafsahu bilaa taxriifin walaa nasifu llaha bima wasafa bihi nafsahu oo wasafahu bihi rasuuluhu min gayri taxriifin walaa tacdiilin wa min gayri takyiifin walaa tamthiilin. Qaacidadaas iyadoo sidaas ku macnaana wuu kuu dhigayaa shaarixa, laakiin xoogaa middan tacbiirkaana ugu fudud oo waxa weya sidaas aan u sheegay. A'imo badan ayaa sheegay, waxaana ka mid a a'imada sheegay Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi marka uu sharxayo fii suurati Alacraaf qowlka Allah subxaanahu wa tacaala huma stawaa cala alcarsh, ina rabakum lahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaamin huma stawaa cala alcarsh yuqshi leyla annahaar. Huma stawaa cala alcarshi, halkaas ayuu ku sheegaa qaacidadan muhiimka ah. Marka waa inaad ka qorataa halkaas oo ugu laabataa ood aada ugu xifdidaa. Wuxuuna yidhaahdaa wahaada markuu sheego in sifaadaas Allah oo istiwaha iyo keyrkeedba sida Ilaah iskugu tilmaamay, nabigu ugu tilmaamay sala allahu calay wasalam, loo socodsiiyo ayadoon makhluuq lagu shabahayn, kayfiyana laga caqiidaynayn, ayuu wuxuu yidhi: wa haadaa madhabu salafi asaalix, kan waa madhabkii salafu saalix. Markaa salafu saalixi ayuu wax ka tilmaamay oo dariiqaas maray. Wuxuu yidhi sida Maalik, Imaamu Maalik weeye madhabkiisii, walawsaac, Abu Camar Alawsaaci weeyaan madhabkiisii, wathawriy, Sufyaan Thawri waa madhabkiisii, waleyth ibnu Sacad, Leyth ibnu Sacd weeye madhabkiisii, washaaficiy Axmed waxa weye washaaficiyu, Imaam Shaafici weeye madhabkiisii, wa Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal weeye madhabkiisii, wa Isxaaq ibnu Rahaweyhi weeye madhabkiisii, iyo waxa weeyaan wagayruhum, wagayrihim de intaas iyo kayrkood, Maalik iyo intii ka dambeyday iyo wagayrihim intaas kayrkood oo min a'imati lmuslimiina, muslimiinta imaamyaalkoodii ah, qadiiman kuwii hore ee salafka iyo waxadiidan kuwii dambe oo ka dambeeya o dariiqooda maray. Dhammaan waddadaasay mareen Ahlu Sunna Waljamaaca, waddadaas ayay mareen. Madhabkoodu waa maxay? Wa huwa imraaruhaa kamaa jaa-at, waa in sifaada loo marsiiyo oo loo socodsiiyo siday u timid, min gayri takyiifin walaa tashbiih, ayadoon kayf loo sheegayn, Ilaahayna makhluuqa lagu shabahayn, walaa tacdiil aana la macno tirayn. Ilaa uu ka yidhi hadalkiisi u waday uu yidhi: bal ilamru kamaa qaala ala'ima, bal iska badaaya arrinku waa sida a'immadu yidhaahdeen. Minhum a'immadaas waxaa ka mid a Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, shaykhu lbukhaari raximahullah. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci ayaa ka mid ah. Marka muxuu yidhi Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci? Wuxuu yidhi, oo shaykhu Bukhaari, Imaam Bukhaari sheikhiisii, wuxuu yidhi: man shabaha Allaha bikhalqihi kafar.
Qofkii Allah makhluuqiisa ku shabaha waa gaal, waa gaaloobay qofkaas. Qofka yidhahda Allah iyo makhluuqiisa iska shabaha, hal meel baa iskaga shabaho, waa gaal. Sifaadda Allah waa mid asaga u laa'iqa kamaalkiisa, sifaadda makhluuquna waa mid iyaga u laa'iqa nuqsaantooda. Waman jaxada maa wasafa allaahu bihi nafsahu kafar. Qofkii diida sifo Ilaahay naftiisa ku tilmaamayna waa gaal. Waxa Ilaahay isku tilmaamayna waxaa soo gelaya wixii Ilaahay uu iskula tilmaamay kitaabkiisa Qur'aanka ah iyo wixii uu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, waxa weyan xadiidka saxiixa ah. Qofka diidaa waa kufriyey. Aymo badanaana sidaas caddeeyen inay kufriyey qofka sifaadda Ilaahay diida. Waxaana ka mid ah imaamuna Shaafici raximahullah, oo waxa weyan Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga ayuu ku soo naqliyaa markuu baabka sharxayo wa kaana carshuhu cala almaa. Sharaxa ayuu ku keenaa Imaam Shaafici inuu yidhi sifaad ayuu Ilaahay leeyahay, sifaadaas qofka diida waa kufrinaa. Laakiin masale muhiim uu Imaam Shaafici daba dhigaa oo wuxuu yidhahdaa qofka wuxuu kufrinaa waa marka xujada lagu oogo oo xaqa loo caddeeyo oo sifaadan Rabbulcaalamiin isku tilmaamay loo caddeeyo, oo haddana markaas loo caddeeyo kadibna uu waxa weeyaan uu u hoggaansami waayo oo uu qiri diido sifaadaas Allah, markaas wey markuu kufrinaa. Laakiin marka horeeto oo uu jaahilka yahay hadduu diido lagu gaalaysiimaa, sababtoo ah caqli iyo tafakur laguma ogaa karu leeyay Imaam Shaafici raximahullah. Marka waa masale kufri ah in la diido sifaada Allah. Markaasuu wuxuu yidhi alimaam Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci: walaysa fi ma wasafa allahu bihi nafsahu walaa rasuuluhu tashbiih. Waxa Rabbulcaalamiin isku tilmaamay oo naftiisa ku tilmaamay ama rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamana tashbiih ma aha. Masale muhiima weeye. Sifo Ilaahay isku tilmaamay, weji, yad, waxa weeyaan istiwaa, ridaa, qadab, sifaadaas uu Ilaahay isku tilmaamay inaad ku tilmaamtaa tashbiih ma ahan, tashbiih ma ahan. Marka waa qaacida waxa weye muhiima jidda. A'imo badan badan badanna sidaas ayay waxa weeyaan ay u wada sheegeen, sidaas ayay u wada sheegeen qaacidadaas. Waxaana insha Allahu haddana soo naqlinaynaa waxa weeyaan alimaamu Tirmidi oo asna sidaasoo kale qaacidadaas u sheegay, waana muhiim qofku inuu ogaado. Imaamu Tirmidi raximahullah sunankiisa kitaabu zakaat, baabka ah baabu maa jaa fii fadli sadaqa, marka baabkaas uu marayo oo uu sheegay xadiidka 661, markuu xadiidkaas sheegay, xadiidkaasa waxaa ku jirta sifa ku jirta min sifaatillaahi ka mid ah, oo xadiidkaas waxaa ku jira nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa tasadaqa axadun bisadaqatin min dayib. Qof sadaqaystaa ma jiro sadaqo shay xalaala xaggeedna sadaqada ka bixiya, walaa yaqbalu llaahu ila dayib. Ilaahay ma aqbalo shay aan xalaal ahayne. Qof xalaal bixiyaa ma jiro ilaa hadday dhacdo oo qofku shay xalaal ah wax ka sadaqeeyo, akhadaha araxmaanu, Allaha raxmaanka wuxuu ku qaadayaa biyamiinihi, midigtiisa. Marka fiiri, xadiidka waxaa ku jirta sifa min sifaati raxmaan oo ah waxa weeyaan yamiin, Ilahay inuu midig isku tilmaamay, nabigiisa carabkiisuuna iskula tilmaamay. Ilaa xadiidka waxaan ogaanay carabku nabigu uu ku sheegaya waa waxyi xadiidku, oo macnihiisa waa waxyi, xuruuftana nabigaa leh axaadiista, Qur'aankana lafdigiisa macnihiisuba waa waxyi oo Rabbulcaalamiina ku hadlay. Marka xadiidkaas Rabbi wuxuu iskula tilmaamay calaa lisaani nabiyihi yamiin. Sifadaasu marka qaacide ka baxshay alimaamu Tirmidi raximahullah, Abu Ciisa Tirmidi, wuxuuna yidhi: waqad qaala kayru waaxidin min ahli lcilmi, in badan oo ahlucilmiga ka mida waxay yidhaahdeen fii hada alxadiidi wamaa yushbihuhu, fii hada alxadiidi wamaa yushbihu hada min alriwaayaat, xadiidkan iyo wixii u eg oo riwaayada ah oo min asifaati, sifaada Ilaahay ah, wa nusuuli rabbi, Rabbi inuu soo dego ah oo uu samaau dunya u soo dego kulla leyla weeye, xiina yabqaa thulutha leyl akhiir, waa noo imaan doonta masaladaas. Rabbi inuu soo dego ah, tabaaraka ilaaha qayrkiisu bata wa tacaala, Allah sarreeya, kulla leylatin, habeen kasta Ilaah inuu usoo dego ilaa samaai dunya. Qaaluu, ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen: qad habatat iriwaayaatu, riwaayaduhu waa sugnaadeen, fii haadaa, sifadan Ilaahay way ku sugnaadeen, wa yu'manu bihaa, waa la rumaynaa, waa in la rumeeyaa, walaa yutawhamu, laysmoodsiima wax La dhihi ma anuu saas inay u eg tahay sifadaan u maleeyey. Maxaa yeelay qofka inta wax suuraysta caabudaa sanabuu caabudaa. Kay tawahum waa layska ilaalinaa. Waxaa la leeyahay sifadu waa sugnaatay, ilaahayna waa u sugaynaa. Walaa yuqaalu la dhihi maa kayf, sifada kayfiyadeedu waa sidee ma la dhahayo. Haakadaa sidaas marka a'immadii salafka ee dariiqaas wada maray ee yidhi sifaadaas Allah sidaasa loo marsiinayaa, ayadoon kayf laysmoodsiin oon macna la tawahumin oo aan macnaha daahirka wax khilaafsan iyadoon la tawahumin, kayfna aan laysweydiin, waxa weeyaan sidaasaa loo sugaya a'immadii tiri ayuu wax ka sheegay. Wuxuu yidhi haakadaa sidaasa ruwiya laga wariyey can Maalik ibni Anas wa Sufyaan ibni Cuyayna wa Cabdillaahi ibni Mubaarak annahum dhammaantood qaaluu waxay yidhaahdeen fii haadihi alaxaadiidi axaadiidtan amiruuhaa u marsiya siday u timid bilaa kayf, idinkoon wax kayfiya kana caqiidayn una sheegin oon dhihin kayfiyadaasay leedahay ama kayfiyadaasaan ka caqiidaysanahay adoon dhihin, siday u timid daahirka u marsii. Kayfkana waxaa tiraa laa yaclamu kayfa ilaa hu. Kayf waa leedaha laakiin rabbi alcaalamiin kaliyaha garanaya. A'immadan uu sheegay marka waa Maalik ibnu Anas, Imaam Shaafici sheekiisii, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Keligood maahana, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi wahaakadaa sidaas waxaa ahaaday qowlu ahlilcilm, ahlucilmiga qowlkooda, min ahli sunna waljamaaca, ee ah Ahlu Sunna Waljamaaca, dhammaan dariiqaasay wada mareen. Yaa sidaas khilaafay oo sifaada Ilaahay hadday yamiin tahay, hadday yad tahay, hadday tahay weji, hadday qadab tahay, hadday rida tahay, hadday istiwaa tahay, yaa sifaadaas Ilaahay inkiray oo axaadiista iyo Qur-aanka ku sugan? Wuxuu yidhi wa ama aljahmiyatu, jahmiyada, fa ankarad way inkirtay haadihi riwaayaati riwaayadahan, wa qaaluu waxayna yidhaahdeen haadaa kanu tashbiihun waa tashbiih. Fiir waa xadiiska nabiga oo yamiin Ilaahay uu nabiga ku tilmaamay inuu midig leeyahay, inuu Ilaahay samaa dunya u soo dego. Waxay yidhahdeen jahmiya waxaan waa tashbiih, waa Ilaahay oo makhluuqi laysku shabaha. Waqad dakara Allahu, Ilaahayna wuu sheegay, caza asagaa qaaliba wajalla asagaa weyn, fii kayri mawdicin hal meel wax ka badan oo min kitaabi kitaabkiisa ka mid ah ayuu Ilaahay ku sheegtay alyadda gacan inuu leeyahay, wa samca maqal inuu leeyahay, walbasara arag Ilaahay inuu leeyahay. Intaasoo dhan Ilaahay wuu sheegtay. Fata'awalat iljahmiya, jahmiyadu way awileen haadihi alaayaati aayadahan, fa fasaruuhaa waxay ku fasireen calaa gayri maa fasara ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay ku fasireen waxaan ahayn. Fiiri marka meeshaan laba shaya muhiimaha jirta. Kan koobaad, jahmiyadu way fasireen sifaadan Ilaahay, way awileenoo waxay yidhahdeen daahirku waa tashbiih, waa in laga leexiyaa. Thaaniyan, Ahlusunna waljamaacana waa fasireen oo daahirka macnaha ahay ku fasireen. Ma dhihin lama fasiri karo, lama yaqaano maysan dhihin. Fiiri wuxuu ku leeyahay fa fasaruuhaa, jahmiya waa fasireen calaa gayri maa fasara ahlucilmi, ahlucilmiga Ahlusunna Waljamaaca waxay ku fasireen waxaan ahayn. Marka ahlusunnana way fasireen, waanagii soo ogaanay inay yidhaahdeen istiwaha calaa inay ku fasireen iyo irtafaca oo Saxiix Bukhaari ku taallo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen jahmiyadu ina Allaha alle lam yakhluq ma abuurin Aadama biyadihi, gacantiisa kuma abuurin. De Qur-aankana Ilaahay ku sheegtay oo Nebi Aadan inuu gacmihiisa ku abuuray, oo Ibliis markuu la hadlayay Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, Ibliis maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo qofkan aan labadayda gacmood ku abuuray? Sidaas markii Qur-aanka Alla ku yidhi, jahmiya waxay leedahay laba gacmood Alla male kumana abuurin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ina macna alyaddi hunaa alquwa, yadda alle loo sheegaayo quwa loola jeedaa. Macnahaas waa baatil, sababto ah makhluuqa dhanba Ilahay quwo waa ku abuuray, ma meeluusan quwo ku abuurin awooddiisaa jirta? Ma jirto. Marka waa ta'wiil ma ahan weliba saxe, waa taxriif wey, waa leexin. Marka waa baatil. Saas darteed haddaa aragto qof ku fasiraya yadda qudro ama nicma, waa dariiqadii iyo madhabkii waxa weeyaan jahmiyada wey. Sidaasay yidhahdeen jahmiyo. Ahlucilmigi marka Ahlusunna Waljamaaca waxay kala saareen sifada alloo la sugo iyo tashbiih, laba maaday kala tahay, isma laha. Waana ka wuxuu yidhi asagoo sii wada Imaamu Tirmidi hadalkiisa, wa qaala Isxaaq ibnu Ibraahim, waa Isxaaq ibnu Rahaweyh, wuxuu yidhi inamaa wax kale maahan yakuunu tashbiihu, tashbiih wuxuu ahaa karaa idaa qaala marka la yidhaahdo yaddun gacanu alla leeyahay, ka yaddin gacan kale lamid ah, ow mithla yaddin ama gacan lamid ah.
Samcun maqaluu leeyahay ka samcin maqal la mid ah, ow mithla samcin ama maqal la mid ah, saasaa la yidhaha tashbiih. Fa idaa qaala qofka hadduu yidhahdo samcun maqalu alla leeyahay ka samcin maqal makhluuqa la mid ah, ow mithla samcin ama maqalka makhluuq oo kalea, fa haada tashbiih, tashbiih kaasaa ah. Wa amaa idaa qaala hadduu yidhaahdo kamaa qaala Allahu sidii alla yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe, yaddun alla gacanuu leeyahay, wa samcun maqaluu leeyahay, wa basarun araguu leeyahay, walaa yaquulu qofkuna uusan dhihin kayfa, walaa yaquulu qofku uusan dhihin mithlu samcin walaa ka samcin, fa haadaa kaasoo kale laa yakuunu ma noqdo tashbiihan tashbiih. Wa huwa kamaa qaala Allahu, waa sidii alla yidhi tacaala, alla waa sarreeyahay, fii kitaabi kitaabkiisa ku yidhi laysa ka mithlihi alloo kale shay-un shayna ma ahan, shay alla lamiduhu ma jiro. Wa huwa alle assamiicu waa alla maqal badan, wa huwa alle assamiicu waa alla maqal badan, albasiiru oo arkid badan weeye. Marka Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala tashbiih waa iska anfiyey, haddana Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu isku sugay waxa weeye samc iyo basar. Alaykum salam raxmatullah ayuu isku sugay. Intahaa kalaamu imaami Tirmidi raximahullah. Hadalka Imaam Tirmidina halkaas ayaan ku dhammaaday. Waa hadal aad u qiimo badan oo qofka daalibkaa inuu dul istaago xifdiyo uu waxa weeyaan u baahan yahay. Wa kullu maa shay dhammaantiis uu yidhi alimaam Muwafaquddiin Ibnu Qudaama, wa kullu maa shay dhammaantiis jaa-a yimid fi lqur'aani qur-aanka ku yimid, oo saxa ama ansaxay canilmustafaa nabiga ka ansaxay sala allahu calayhi wasalam, min sifaati raxmaan allaha raxmaanka sifaadiisa xaaluu ka mid yahay, wajaba waxaa waajib ah aliimaanu bihi in la rumeeyo. Wa kullu maa shay dhammaantiisa jaa-a yimid oo filqur'aani qur-aanka ku yimid, wax kastoo qur-aanka ku soo arooray oo amase saxa ansaxay canilmustafaa nabiga ka ansaxay sala allahu calayhi wasalama. Ansaxa wuxuu ugu xirayaa wixii aan ansixinoo xadiis daciifa ah ma banaana ilahay in lagu tilmaamo. Ilaahay marka la tilmaamaa waxaa lagu tilmaamin qur-aanka wixii ku sugan iyo wixii sifaada oo ku sugan axaadiista saxiixa ah, laakiin caqli ilaahay laguma tilmaamo, axaadiista daciifkaana laguma tilmaamo, caqiidana lagama qaato, axkaamna lagama qaato axaadiista daciifka. Wa kullu maa shay dhammaantiisa jaa-a yimid fi lqur'aani qur-aanka kariimka dhexdiisa ku yimid ow saxa ama ka ansaxay canilmustafaa nabigii la doortay sala allahu calayhi wasalama, min sifaati raxmaani allaha raxmaanka sifaadiisa xaala uu ka mid yahay maagaas minta tabciidiyaad ka dhigin sifaadda alle isag wax ka mid a, sababtoo ah qur-aanka sifaadda ku sugan iyo axaadiista saxiixa sifaadda ku sugan, sifaadda ilahay intaas kuma koobna, sifaadda alle intaas waa ka badanta. Qur-aanka waxaa ku sugan waxa weeyaan axaadiis saxiixana ku sugan sifaadii alla lahaa qayb ka mid ah, laakiin sifaadda ilahay inta qur-aanka iyo axaadiista ku sugan ma ahan. Wuxuu alla leeyahay sifaad annagu aanan garayn xataa oo ka tiro badan. Nabigeena suuban sala allahu alay wasalam waa tii ducadiisa ay ka mid aheed, allahuma inaa nacuudu biridaaka min sakhatika wa bicafwika min cuquubatika wa bika minka laa nuxsii hanaa'an calayka anta kamaa ahnayta calaa nafsika. Ilaahow ammaan kuguma koobi karno. Sifaadda ilahina waa ammaanta lagu ammaanaya, waa sifaadiisa alle. Marka sifaadda iyo ammaanta aad leedahay rabbiyow ma koobi karno, waxaad tahay sidaad adugu isku ammaantay. Marka sifaadda addoommadu ma koobi karaan, nabigu hadduusan koobi karin marka cid danba koobi kartaan ma jirto. Ilahay marka sifaaddiisu way ballaaran tahay, laakiin qur-aanka iyo axaadiista inta ku jirtaa waa bacdi ama gobol ka mida sifaaddii alle. Marka wax kasta oo ku sugan oo qur-aanka ku yimid ama nabiga ka ansaxay oo min sifaati raxmaan allah raxmaankaa sifaaddiisa xaalu ka mid yahay, wajaba waxaa waajib ah aliimaanu bihi in la rumeeyo. Waa qaacida kuliya wey, waana anagii soo akrinay a'imadii kaleeto oo qawaacidkaas wada sheegay, oo waxa weye laba marjic oo muhiim ah na waanagi ka sheegnay, oo Xaafid Ibnu Kathiir fi suurati Acraaf tafsiirkiisa iyo alimaamu Tirmidi sunankiisa. Haddana tanana shiiqa Alxaafid Ibnu Qudaamana waxa weeyaan waad ujeedaa qaacidadaas ayuu asna halkaas ku sugay. A'imada Ahlu Sunna waljamacna dhammaan sidaas qaacidadaas u sheegaan. Wa talaqiihi in lagula kulmaa waajib ah maagaas. Wa talaqiihi wajaba aliimaanu bihi in la rumeeyaa waa waajib. Wa talaqiihi in lagula kulmaana waa waajib bitasliimi nabadgelin iyo walqabuuli aqbalin, in la nabadgelsho oo la aqbalo. Tasliimka waa inqiyaad, hogaansan wax alla wix Ilaahay kitaabkiisa ku sugan ama nabiga sala allahu calay wasalam axaadiisii saxiixa ku sugan ee sifaada Allah ah waa in loo hogaansamo. Wa talaqiihi in lagula kulmaa waajib ah bitasliimi nabadgelin oo aan waxa weeyaan aan la mucaaradin, iyo walqabuuli aqbalid.
Waxaa la diidaa in la radiyo oo waxa weeyaan la yidhaahdo waxa weeyaan suurtagal ma ahan, ama naftu ka cararto, naftu dhibsato wixii Rabbulcaalamiin isagu isku tilmaamay ama nabigu ku tilmaamay. Haddii naftaadu dhibsato oo aad istiraahdo Ilaahay laa'iq uma ahan, waxaa ka laazimaya oo hadalkaas ka dhalanaya inaad tidhaahdo Ilaahay waxa uu isku tilmaamay wax laa'iq uma ahan, oo Ilaahay ma yaqaan wax u laa'iqa isagu inuu isku tilmaamo, nabiguna waxa uu ku tilmaamay Ilaahay laa'iq uma ahan, taasaa ka laazimaysa. Taasuna waa kufri, taasuna waa kufri. Ilaahay weynaa isaga is yaqaan wax u laa'iq ah, makhluuq oo dhanna waxa u oqoog waxa Ilaahay u laa'iqa waa nabiga sala Allahu calay wasalam. Marka waa in lagula kulmo bitasliimi, hogaansamid, iyo walqabuuli, aqbalid, iyo wa tarku tacarudi, u bambixidda in layska daayo, lahu maagaas loogu bambaxo, biraddi, ridin. Waa inaan loogu bambixin ridin. Macnaha qofka ictiraadaya ee axaadiista soo aroortay waxa weye ictiraadaya, qofkaas waxa weeyaan waa ridiyey nabigii sala Allahu caleyh wasalam. Qof nabigii ridiyey ayuu ka dhigan yahay. Waxaana soo gelaya ridintaas haddii iyaga dhanba la beeniyo ama la taxriifiyo, macnihii daahirka ah laga leexiyo oo macno kale loo leexiyo iyadoon wax daliila loo haynin. Waxaa soo gelaya in inta la yidhaha waa la ihbaatina tashbiih laga ratibo oo la yidhaha makhluuqa in la shabaha. Kulli waxaasoo dhamu waa takdiib, waana wada baatil. Marka waa inaan loogu bambixin waxa weeye nusuusta kitaabkii sunnada Ilaahay tilmaamaysa raddi. Raddigaasna qofku asagoon islayn waad radidayu radin oo qofka leexiyey oo markii Rabbulcaalamiin yidhi bal yadaahu mabsuudataani yidhahda Ilaahay laba yadood male, dee waa ridiyey, waa ridiyey. Wa tarku tacarudi, u bambixidda waa in layska daayo, lahu maagii kitaabkii sunaadka ku maagii kitaabkii sunnada ku sugnaa in loogu bambaxo waa in layska daayo biraddi, ridin. Wa ta'wiili, ta'wiil in loogu bambaxana waa in layska daayo wey. Ta'wiil in loogu bambaxana waa in layska daayo. Ta'wiil maxaa la yihahdaa? Ta'wiilka luqa ahaan waxa weeyaan alrujuuc waa la yidhahdaa, caaqibatu shay, shayga ciribtiisa dambe waa la yihahdaa, almasiir, meesha shaygu u ahaana, iyo wa tafsiirna waa la yihahdaa. Taas waa iska luqo, laakiin waxaa muhiim ah ta'wiil istilaaxaan in la fahmo waa muhiim. Ta'wiilka istilaaxa saddex macnuu leeyahy. Macno waxa weeyaan altafsiir, waana sharaxan kaaga akrino sharxa dhigin. Altafsiir iyo walidaax weeye. Altafsiir in shayga la fasiro, wa huwa iidaaxu lmacnaa wa bayaanu, waa in shayga macnihiisa la caddeeyo oo la fasiro, taas waa la yidhahdaa. Istilaaxaasna waa istilaaxii jumhuuru lmufasiriin, a'immadii mufasiriinta ee salafku ay adeegsan jireen wey, Ibnu Jariir Dabari iyo qeyrkiisba. Ibnu Jariir Dabari tafsiirkiisa kulla aaya marka uu waxa weye fasirayo wuxuu leeyahay ta'wiilu qowlihi tacaala, qowlkan Alle macnihiisu waxa weye, wuxuu la jeedaa tafsiir, inuu bayaaniyo oo fasiro. Marka macnahaas waa loo adeegsadaa. Waxaana tusaya ducadii rasuulkeenu u duceeyey sala Allahu calay wasalam Cabdullahi bni Cabaas, oo uu nabigu yidhi: "Allaahuma faqihu fi ddiin", Ilaahow Cabdullaahi bni Cabaas diinta fahamsii, "wa callimhu ta'wiil", Ilaahow Cabdullaahi tafsiirka bar. Wacallimhu, allow bar, ata'wiil ay tafsiir. Xadiidka Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey, wuxuuna ku wariyey waxa weeyaan 2397 raqamka ah. Marka tafsiir weeye macnihiisu ta'wiilkaas, waana macno saxiixa, waana isticmaal saxiixa. Macnaha labaad oo ta'wiilka loo adeegsadaa waxa weeyaan alxaqiiqatu alatii ya-uulu ilayha shay, xaqiiqada shaygan uu ku dambaynayo, xaqiiqada shaygan uu marka ugu dambeeyo ku dambaynayo oo uu noqonayo xaqiiqatu shay waxa weeyaan ayaa la yidhahdaa ta'wiil, shaygan xaqiiqadiisa. Ta'wiilka sidaasa Qur-aankana wuu ka buuxaahay. Waxaa ka mid ah jannada iyo naarta oo kale, xaqiiqadooda wey ta'wiilkooda. De xaqiiqadooda qof oguma jiroon Rabbulcaalamiin ahayn. Waa sida xadiisulqudsiga uu Rabbulcaalamiin ku yidhi, oo nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, Rabbi wuxuu yidhi: "Acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar." Fiiri marka jannada, acdadtu waxaan u diyaariyey licibaadiya asaalixiin, addoommadayda wan wanaagsan, maa laa caynun ra'at, waxaan weligeed ilu arag, walaa udunun samicat, dhaguna aysan weligeed maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, banu aadanna aan qalbigiisa kusoo dhicin. Jannada marka waxa weeyaan waxay khilaafsan tahay wax alla waxa indhuhu arkeen iyo waxa dhaguhu maqleen iyo wax alla waxa qalbiga kusoo dhaca, way khilaafsan tahay xaqiiqadeeda. Marka jannada naloo sheegaya xaqiiqadeeda waa in ayada la arko. Daartuna waa kadalika, nacuudu billahi minha.
Qiyaamaha oo kaleeto waa naloo sheegay, laakiin xaqiiqadiisu waa inuu dhaco. Qur-aanka kariimka Alla muxuu yidhi? Hal yanduruuna ila ta'wiila yowma ya'tii ta'wiiluhu yaqulu aladiina nasuuhu min qablu qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq fahal lana min shufacaa fayashfacuu lana. Fiiri, Ilah wuxuu leeyahay: hal yanduruuna, gaalo miyay sugayaan, ilaa ta'wiilahu, qur-aankan waxa uu sheegaya inay dhacaan maahan. Qiyaamaha iyo abaalmarinta qur-aanku uu sheegayo inay dhacaan oo xaqiiqadiisii ay arkaan, intaasay sugayaan hadday diideen in adduunka ku rumeeyaan. Marka fiiri, ta'wiilkii waa maxay qiyaamaha? Waa inuu dhaco, waa xaqiiqadiisii. Marka waxa weyan alxaqiiqatu alatii ya-uulu ilayha shay wey ta'wiilkaas. Marka waxay yidhahdaan culummadu labaa loo qaybiyaa ta'wiilkaas oo ah alxaqiiqatu alatii ya-uulu ilayha shay, xaqiiqada shaygu uu u noqonaayo oo shayga xaqiiqadiisa ah, labaa loo qaybiya. Hadduu yahay dalab, waa amar ama nahyi. Xaqiiqadiisu waxa weyan hadduu nahyi yahay waa imtithaal, waa inaad ka fogaato, xaqiiqadiisu waa saa. Hadduu amar yahayna waa inaad fartoontood ku dhaqanto. Fiiri, markii Rabbulcaalamiin uu ku soo dejiyey nabiga sala allahu caleyh wasalam: idaa jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruh inahu kaana tawaaba. Ilah wuxuu yidhi marka nasriga Ilaahay yimaado, idaa jaaa nasrullah, fatxigu uu yimaado oo magaalada la furto Mako, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illah, ood aragto dadkiioo diinka Alle usoo gelaya afwaajan, koox koox. Saddex shay nabi laga amro. Hadduu saddexdaas amro, nasriga Alle yimaado oo Maka la furto, oo haddana aad aragto dadkiioo koox koox islaamka usoo gelaya, saddex shay la amro. Fasabbix bixamdi rabbika, fasabbix tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahdintiisa adoo ku darayo ammaanaya, wastakfirhu, Ilaahayna dambi dhaaf weydiiy. Saddexdaasa la amro. Hadduu saddexdaan arko nabiga sala allahu calay wasalam, markuu saddexdii arkay, rukuucda iyo sujuudda wuxuu badi jiray subxaanaka allahuma rabbanaa wa bixamdika allahuma kfir lii. Waa saddexdii. Fiir, subxaanaka allahuma rabbanaa waa tasbiixii, soo maaha? Subxaanaka allahuma rabbanaa wa bixamdika, soo xamdigi maaha? Allahuma kfir lii waa dembi dhaaf dalabkii. Saddexdii saas sujuudda iyo rukuucda ku badi jiray, subxaanaka allahuma rabbana wa bixamdika allahuma kfir lii. Caaisha aragtay, rasuulka alla, waa maxay wax aanan kugu arki jirin aan kugu arkaho ducadan oodan horay ugu akri jirin rukuucda iyo sujuudda? Nabiga sala allahu alay waslam markaas u sheegay. Caaisha waxay tidhi yata'awalu bilqur'aan, qur-aankuu fartoomayo ku dhaqmaayo. Marka shay amara haddii lagu siiyo, ta'wiilkiisu waa inaad ku dhaqanto. Haddii wax lagaa reebana, ta'wiilkeedu waa maxay? Inaad ka tagto. Haddii khabar laguu sheegana, ta'wiilkiisu waa maxay? Inuu dhaco khabarkii. Saas darteeda Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa ru'yooday. Wuxuu ku ru'yooday 12 xidig iyo qoraxda iyo dayaxa u sujuuday. Innii ra'aytu 11 kawkaba washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin u yidhi. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan qur-aanka wuxuu noogu sheegaa Nebi Yuusuf inuu ru'yooday, saasuu noogu sheegaa oo uu ku ru'yooday waxa weeyaan 11 xidiga u sujuudayda iyo dayxii iyo qamarkii, dayxii iyo waxaan rabaa iyo qoraxdii. Innii ra'aytu 11 kawkaban washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiin. Marka markuu sheegay aabihiis Nabiyullaahi Yacquub uu u sheegay, dadka iskaga sheeginu yidhi, Ilaaha ku dooranaya oo nicmadiisa kugu dhammaystiraya siduu aabbayaalka ugu dhammaystiray. Waagii dambe 11kii la dhalato walaal markay u yimaadeen iyo aabihiis iyo hooyadiis oy Masar ugu yimaadeen oy u sujuudeen, waad la yaabi kartaa, waxad dhihi kartaa say ugu sujuudeen. Sideedaba maxaa macaasi ah horta? Macaasi waxaa ah wixii Ilaahay weynaa reebay. Maxaa daaca ah? Daaca Ilaahay waxaa wixii Alla amray. Sujuudda annaga haddeer makhluuq inaan sujuudna waa gaalnimo, noloma ogola, waana laka reebay. Nebi Aadanna inuu waxa weeye loo sujuudaa la amray, oo waxa malaa'igta la amray iyo Ibliis inay Nebi Aadan u sujuudaan waa makhluuqa. Waa diiday Ibliis, malaa'igtuna waa u sujuuday. Diididii uu diiday waa ku gaaloobay. Fiiri, sujuud makhluuq loo sujuuda ayuu diiday Ibliis, waana ku gaaloobay. Marka shaygu macsi wuxuu noqdaa markii Alla reebo, markii Ilaahay amrana daaca Ilaahayuu noqdaa. Sidaas darteeda Nabi Yuusuf iyo Nabi Yacquub iyo owlaaddii Nabi Yacquub ayaga waxa u banaaneed markay islaamaan inay isku sujuudaan, waa ku banaaneed diinkoodii. Bal Ibnu Kasiir ka fiiriya tafsiirkiisa fii suurati Yuusuf, soo ma jeedid? Marka inay u sujuudaan ayaga diinkoodii waa ku banaaneed. Marka ayaga macaasi uma ahayna, daacay u ahayd, sidii malaa'igtuba ay ugu sujuuday Nebi Aadam oo daaca Ilaahay ay u ahayd, kii diidana u gaaloobay. Marka taas waa iska istidraad eh. Waxa weeyaan maxalushaahidka aan rabay waxay ahayd Markii Nabi Yacquub iyo owlaadiisiiyo 11 ay yimaadeen, waa Nabi Yacquub iyo waxa weeye zawjadiisii oo Nabi Yuusuf hooyadiis ah iyo 11kii Nabi Yuusuf la dhalatay oo ay u sujuudeen, waxa weeyaan wuxuu yidhi: haadaa ta'wiilu ru'yaaya. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abaweyh wa qaala adkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin wa rafaca abawayhi cala alcarsh wa kharuu lahu sujada. Fiiri, waa u sujuudeen. Markay u sujuudeen muxuu yidhi Nabi Yuusuf? Haadaa kanu ta'wiilu ru'yaaya, waa ru'yadaydii ta'wiilkeedii, macnaha waa ru'yadaydiioo dhacday, xaqiiq ahaan u dhacday. Marka ta'wiil oo ah alxaqiiqatu alatii ya-uulu ilayha shay, xaqiiqada shaygu ku dambaynayo. Janno iyo naar Qur-aanku sheegay, ta'wiilkooda waa in la arko la galo. Ilahay janna weydiisana, naartiisaan ka magangelayna. Waxa weeyaan sifaada Alle kayfiyadeeda iyo xaqiiqadeeda cid garanaysa ma jirto, cid garanaysa ma jirto oon Allah ahayn, Allah garanaya. Ta'wiilka laba macnaan maraynaa haddeer, laba macno ayaan maraynaa. Macnaha saddexaad waxaa la yidhahdaa ta'wiil sarfu lafdi can daahirihi ilaa macnan yukhaalifu daahir, in lafdiga laga leexiyo macnaha daahirka oo ka muuqda, loona leexiyo macno kaloo khilaafsan daahirka, ligayri daliilina lagu leexiyo. Waa in lagu daraa kitaabkaa ku dhigaya, laakiin ligayri daliil la leexiyo ama lidaliilina lagu leexiyo. Haddii marka ligayri daliil lagu leexiyo, waa ta'wiilka baadilka oo salafku ay diidi jireen oo ahlu sunnuhu ay diidi jireen, oo waxa weya laba u qaybsamaa ta'wiil oo lacib ahba. Oo waa maxay? Waa in daahirkii laga leexiyo bilaa daliil, wax daliilaba looma hayaba. Waa talaacub, waa cayaarid lagu cayaarayo adiladii kitaabkii sunnada, waa talaacub. Waa midka raafidadoo kaleeto, kuwan shayaadiintahay raafidada markay fasirayaan Qur'aanka fadbaxuu baqarata, neef lo aqala, Suuratulbaqara alla markuu yidhi, waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa Caaisho binti Abibakar Sidiiq qala, taasaa loola jeeday leeyihin. Marka baqara la yidhi, maxaa Caaisho keenay in lagu fasiro? Waa talaacub, kitaabka alloo lagu cayaarayo wey. Kaasoo kaleeto marka bilaa daliil ah waa ta'wiilkaas raafidada, waana talaacub. Haddii daliil uusan lahayn laakiin uu isku malaynaayo qofka wax fasiraya inuu daliil leeyahayna, waxaa la yidhahdaa waa ta'wiil faasida, markaas waa faasid wey. Marka sifaada Allah ee kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay in daahirka ay ku cad yihiin laga leexiyo daliil iyadoon loo haynin, waxay noqonaydaa talaacub kitaabkii sunnada lagu cayaarayo. Hadduu qofku ta'wiilka markuu wax ta'wiilinaya daliil daciifa sheegana, waa ta'wiil faasid ah, waana mamnuuc. Marka kaas wey midka baatilka. Haddii daliil loo hayo ta'wiilka noocaasa oo ah lafdigan in daahirka laga leexiyo oo aan loola jeedina macno kale loolama jeedo, oo lafdigu waxa weya laba macnuu tusaa, macno waa ku cad yahay 80% uu tusaa, macnana kuma cadda, laakiin waa aqbali karaa lafdigu carabi ahaan. Haddii daliil saxiixa loo hayo in macnaha loola jeedo uusan ku caddayn, waa lagu leexi karaa, waa lagu fasiri karaa, waa daliil saxiixa markii loola jeedo oo markii loo hayaan rabaa. Laakiin iyadoon daliil loo hayna macnihii daahirkaa laga leexiya macnaha kale lagu fasiray, waa ta'wiil faasid ah ama waa talaacub. Marka waa in la aqbalo wixii kitaabka Alle iyo sunnada nabiga ku yimid bilaa waxa weeyaan bilaa raddin walaa ta'wiil, iyadoon la ridin oo aan waxa weeyaan la awilin oon laga leexin daahirka. Watashbiihi wa tarku tacarudi, u banbixidna waa in laga tagaa lahu maagi loogu banbaxo, waxa weeyaan loogu banbaxo biraddi radin iyo wa ta'wiili iyo wa tashbiih. Tashbiih loogu banbaxana waa la iska daayay, oo wixii kitaabka Alle iyo sunnada nabiga sala allahu calay wasalam ku sugnaaday oo sifaada ah marka la sugayo, waa in la yidhaha sifaadan waa mid Ilaahay u laa'iq ah, mana shabahdo midda makhluuqa. Watamthiili wa tarku tacarudi bitamthiil, tamthiil in loogu banbaxana waa in la iska daayo oon la dhihin sifaada Allah sifaada makhluuq lamida. Tashbiiha iyo tamthiilka farqiga udhexeeya muxuu yahay? Labadooduba waa sifaada Alloo makhluuqa lagu shabaho sifaadiisa, laakiin tashbiiha sifaada Alle midda makhluuqay u eg tahay waay, tamthiilkana sifaada Alle midii makhluuqayba la mid tahay waay. Marka labaduba waa baatil, laakiin tamthiilkaa sii daran, labaduna waa baatil, waa kufri. Ilahay in makhluuqiisa lagu shabaho ama loo ekaysiiyo. Halkaas iska joogo. Allahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.